Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay dooran doonaan madaxweynaha maamulkaasi, isagoona sheegay in iminka ay gacanta ku hayaan jadwalka cusub ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaanba la xaliyey khilaafaadkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, kaasoo asaga guddoomiye lagu doortay. Waa kan Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa ugu horeeya waxa weeye inaanu qaban qaabino doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo si hufan oo transparent leh u qabanno, muddo koobanna ku qabanno, si markaa ay dowladdii u dhammaystirnaato. Taasi markay dhammaato, waxaa la gudagelayaa managementkii ama maamulkii golaha oo ah sharci dejinta. Waxaa la gelayaa samaynta xeer hoosaadyadii uu ku shaqayn lahaa goluhu, shuruucdii uu ku shaqayn lahaa, guddiyadii shaqayn lahaa. Marka maamulkii golaha run ahaantii iyadoo loo maamulayo si cadaalad leh oo muuqato oo waxa la yihahdo daahfurnaan leh oo yacni nidaam leh ayaanu gudagelaynaa. Saxa ahayd ee dowladnimadaa la gelayaa oo anagoo weliba ku taamayna inay noqoto maamul iyo dowladnimo daahfuran, dadkeeda u dhow, ka fog musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad iyo wax daran oo dhan, iskuna dayda inay dadkeeda u adeegto. Wax la sameynayo process loo marayo, gaar ahaan waxyaabaha humanka ah, institutionska ah, marka la marayo way jirtaa in la isku khilaafo processkaas oo la isku khilaafo kootooyinka dadku ay leeyihiin, ama xisbiye ha noqdeen ama siday doonaanba haysu qaybiyeene, in la isku khilaafo, wax la isku diido, qolaba wax jeclaato, qofo meel ka arko, waxaasoo dhan waa caadi oo normal. Muhiimaddu waxa weeyaan marka ugu dambaysa guushu waxa weeyaan in laysku raacay. Hadda waxaanu joognaa marxalad la isku waafaqsan yahay oo la isku raacay wax allaalay wixii ka soo baxay meesha. Kii hore yani wax khilaafsanaa ama wax saluugayana hadda waa la wada qanacsan yahay. Bini aadmiga lama wada dhergin karo, laakiin hadda barnaamijka yaalla ee miiska saaran waa la isku raacsan yahay. Taas weeyana muhiimaddu.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa waxa uu sheegay in dhul fara badan uu kaga maqan yahay maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoona sheegay in xuduudaha kala dhexeeya labadaasi maamul aan heshiis lagu ahayn. Waa kan mar kale Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo arrimahaasi sharaxaya.
Guud ahaan deegaamadaas de waa la yaqaanaa, deegaanada waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laysku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaa jira. Marka de kolley waa aad garan kartaa, waxa weeyaan waa uun dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba waa naga xiga, maamullo kalaa naga xiga. Marka in aan heshiis lagu ahayn dhinaca xuduudaha labadaa darafba waa suurtagal weeyaan marka.
Hadalka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhismaha maamulkaasi ay si weyn kaga soo horjeedaan maamulada Puntland iyo Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.